Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Waxaynu ku soo jirnay waa maadadii sayniska, cutubka 15aad oo ah dhulka iyo hawada sare. Casharkeennii koowaad waxaynu ku soo qaadanay dhaqdhaqaaqa dhulka. Dhaqdhaqaaqa dhulka uu sameeyaa waa laba nooc. Labada nooc mid waxaynu ku sheegnay wareegga dhulka, midna meeraysiga dhulka. Wareegga dhulku waxa uu ku wareegaa udubdhexaadkiisa, waxaana ka dhasha habeenka iyo maalinta. Kan meeraysiga dhulkana oo revolution la yidhaahna waa marka dhulku waxa uu ku wareegaa qoraxda, waxaana ka dhasha afarta xilli ayaa ka dhasha. Bal waxaynu dhiganaynaa wareegga dhulka. Wareegga dhulka waa page-ka 213, waaba 213. Waa socodka dhulka ee udubdhexaadkiisa, its axiskiisa uu ku wareegayo. Wareegga uu dhulku ku wareegayo udubdhexaadkiisa 24kii saacadoodba mar ayaa la yidhaahdaa wareegga dhulka la yidhaahdaa, waxaana ka dhasha maxay? Habeenka iyo maalinka. Socodka dhulka ee udubdhexaadkiisa ayaa la yidhaahdaa wareegga dhulka la odhanaya. Markaa dhulku hal wareeg oo dhan ayaa uu ugu sameeyaa galbeed ilaa bari 24kii saacadoodba, 24kii saacadoodba mar. Waxaana la yidhaahdaa maxay? Lidka saacadda ama lid saacad wareeg baa la yidhaha. Markaa wareegani waa ka sababa maalinta iyo habeenka. Waxqabadkan labaad baa lagu yidhi baadhista wareegga dhulkaadoo baadhaya, adeegso isla qalabkii waxqabadkii koowaad. Kooxaha farafaraha ugu soo bandhiga sida uu dhulku ugu dul wareego udubdhexaadkiisa, idinkoo wareejinaya kubadda dunida, toojkana ku dul iftiimiya. Markaa kana dooda waxyaabiha aad soo aragteen. Kooxaha kale ee fasalka ku jira kala dooda. Markaa kooxaha kale ee fasalka ku jira ayaa kala doodaysaan. Warmousku waa kii.
Kan iska dhig, kan iska.
Walla.
Ha kaa isticmaal.
Hay.
Ama angalkaa yar iska isticmaal, halka yar falaadhi.
Hay. Sababaha keena haddaba xilliyada maxaa keenaya? Baadhista meeraysiga dhulka waa markii uu qoraxda ku wareegayay. Qalabka loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay shabac, kubadda dunida ama kubad. Isugu hagaaji alaabada sida ku muujisan jaantuskan hoose. Ayaad isku waa kubaddiiyo shamcii. Kubaddii baad marba dhinac kaga beegaysaa, shamci aad kaga beegaysaa. Waayahay, markaad marba dhinac kaga beegto, wareeji kubadda dunida ama kubadda adiga oo u wareejinaya dhinaca xariiqa dhibcaha leh, adigoo dhinaca wareejinaya xariiqa dhibcaha leh. Waaye, ee xagga lidka saacadda, ee xagga lidka saacadda, xagga lidka saacadda. Dhinaca hadday u wareegto waa saacad wareeggii aynu naqaanay, laakiin hadduu dhinaca u wareego waa lid saacad wareeg dee, lid saacad wareeg ama opposite-ka saacaddu dhinacay u wareegta dee. Muxuu shamacu u taagan yahay? Wuxuu taagan yahay qoraxdii buu taagan yahay dee. Maxaa ay kubadda dunidu u taagan tahay ama kubadda dunidu maxay u taagan tahay? Dhulkiibay u taagan tahay iyaduna. Maxaa ay kubadda dunidu u taagan tahay? Dhulkiibay iyaduna u taagan tahay. Muxuu marinka wareegsan ee dhibcaha lihi u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay dariiqada uu dhulku maro marka uu ku wareegayo qoraxda uu ku wareegayo. Waayahay, maxaad u taqaanaa xilliyada roobabowga iyo xilliyada kulaylaha ee sanadka? Maxaad u taqaanaa? Xilli roobaad baad u taqaanaa mise maxaynu nidhahnaa mise gubaynu nidhahnaa? Maxaad u taqaanaa xilliyada qaboobaha iyo xilliyada roob la'aanta Ee sanadka. Xilliga qabow horta waxaad og tahay waxaynu ku jirnaa jiilaal. Xilliga kulaylka ee roobku da'ayana waxaynu ku jirnaa maxay? Gu ayay ku jirnaa. Maxaad u taqaanaa xilliyada qaboobaha iyo xilliyada roob la'aanta ee sanadka? Jiilaal baynu kaana u naqaanaa. Magacow xilliyada caanka ku ah dalkeenna. Inagu guud ahaan afar xilli ayaa dalkeenna caan ku ah: waa gu, xagaa, dayr, jiilaal. Waa laba xilli oo rainy season oo aynu roob helno iyo laba xilli oo aan roob la helin. Waaye meeraysiga dhulka. Meeraysiga dhulka waa markii uu ku wareegayey qoraxde. Markii hore waxaynu soo aragnay isagoo ku wareegaya udubdhexaadkiisa oo ay ka dhalanayaan habeenka iyo maalintu, oo ay ka dhalanayaan habeenka iyo maalintu ay ka dhalanayaan. Meeraysiga dhulkana maxaa ka dhalan doona haddaba? Socodka dhulka ee wareegga qoraxda ayaa la yidhaahdaa meeraysiga dhulka. Waaye 365 maalmood, 365 iyo rubuc maalmood ayay ku qaadataa dhulku inuu ku wareego qoraxda. One complete rotation inay ayay ku qaadataa 365, waa sanadkii. Waayahay, dhulku marinka uu ku wareego ayaa la yidhaahdaa marinkiisa, ayaa marinka la odhanaya. Meeraysiga dhammi waxa uu qaataa 365 maalmood ayuu qaataa. Inuu hal mar ku wareego dhulku qoraxda waxay ku qaadataa 365 maalmood ayay ku qaadataa. Maxaa haddaba uu keenaa meeraysigan dhulku qoraxda ku wareegayaa? Muxuu sababaa? Janjeedhu socodka dhulka iyo ku wareegistiisa qoraxda ayaa sababa xilliyada sanadka. Ilayska qoraxda ee dhulka korkiisa ayaa bedela xaaladaha heerkulka bedelade, oo iyaguna markooda keena isbedelada xilliyada sida guga, jiilaalka, xagaaga iyo dayrta de. Oo dhulku markaas si janjeedha ayuu qoraxda ugu wareegaa. Markaa ma magacaabi kartaa xilliyada caadiga ah ee dalkeenna? Waa kuwee xilliyada roob la'aantu? Dee waa xagaaga iyo jiilaalka, inta badan roob ma helna dee. Magacow xilliyada ugu dhaxanta badan meesha aad ku nooshahay. Waynu garanaynaa, waa waktigan bilahan aynu ka soo baxnay imika ama aynu kusii jirnaba weeyaan dee. Magacow xilliyada wax beerashada ee meesha aad ku nooshahay. Xilliga wax la beeranaya waa kii. Xilliyadee bay maalintoodu badan tahay? Kuwee baanu habeenkoodu uu gaaban yahay? Ma wuxuu dhulku ku jiraa socod joogtaa mise mar mar buu istaagaa? Haye, maxaad u dareemi weyday socodkan? Maxaa aad uga dhici weyday dhulka? Dhulku hadduu socod ku jira, maxaad uga dhici weyday? Maxaa ay albaabada guryaheennu iskaga bedeli waayeen jihooyinkooda? Dee haddii dhulkii wareegaya buu ku liid, albaabka gurigeennu hadduu galbeed u jeeday, muxuu beri ugu jeedsan waayey? Imise xilli ayaa ka jira dalkeenna? Si aad jawaab ugu hesho su'aalahan, qabo waxqabadkan soo socda. Waaye, waxqabadkan soo socdaad qabanaysa. Qalabka loo baahan yahay waa kubadda dunida ama kubad taageere. Dul saar quraanjo yar kubadda dunida. Wareeji kubadda dunida ama kubadda. Waxaad uga fiirsataa si deggan. Maxaad aragtay? Ma ka soo dhacday quraanjadii kubadda dunida? Miyay ka dhacday? Haddaad wareejisay, quraanjadii miyay ka dhacday? Waaye, ma u malaynaysaa inay Qudhaanjadu dareemaysa socodka kubadda ee dunida. Adiguna sida qudhaanjadan yari ay u dul saaran tahay kubadda dunida ayaad u dul saaran tahay dhulka dee. Waaye, dhaqdhaqaaqa dayaxa iyo meerayaasha. Mararka qaarkood baynu aragnaa iyadoo dayax madoobaad dhacay ama uu qorax madoobaad dhacay. Meerayaashu inta loog yahay waxaa jira 9 meere oo ku wareega qoraxda, kaasoo la yidhaahdo, laysku yidhaahdo sagaalkaa meere ee dhulku ka mid yahay, uu ka saddexaad yahay xagga fogaanta dhulka, ka saddexaad uu yahay, ayaa waxay ku dul wareegaan sagaalkaa meere qoraxda ayay ku dul wareegaan. Sagaalkaa meere iyo qoraxda ayaa laysku yidhaahdaa solar system laysku yidhaahdaa. Haddaba meerayaashu waxa ay ku wareegaan udubdhexaadkooda, inkasta oo ay xawaarayaal kala duwan ku wareegaan. Xawaarayaasha meerayaashu way kala duwan yihiin. Tusaale, dhulka oo ah meeraheenna waxa uu udubdhexaadkiisa ku wareegaa 24kii saacadoodba mar, waa hal maalin. Tani waa ta sababta maalinta iyo habeenka. Meerayaasha kale qaar ka mid ah ayaa u wareega si ka sii dheeraysa dhulka, dhulka ka sii dheereeyaba, iyaga oo kuwa kalena ay ka sii gaabiyaan dhulka. Meerayaashu waxa ay qoraxda u jiraan masaafado kala duwan, masaafado kala duwan ayay u jiraan. Dhammaan meerayaashu waxa ay qoraxda ku wareegaan muddo kala badan, oo midba mid la wareegi maaha, waktiga ay ku qaadanaysaana uu kala duwan yahay. Tusaale, waxa ay dhulka ku qaadataa 365.25 maalmood, 1 divided by 4 waa rubuc maalmoode, maalin afar meelood loo qaybiyey dee, si uu qoraxda ugu wareego. Sidaasi la mid ah ayaa ay kuwa kalena ay wakhtiyo go'an ugu wareegaan qoraxda. Inta uu socdo wareegoodu, meerayaashu waxa ay raacaan jid qabaaleed, jid qabaaleed aanu ka baydhi karin ayuu maraa meero kasta, ama marin qabaaleed Ilaahay ugu talagalay ayuu maraa. Sidaa daraaddeed fogaantooda ay u jiraan qoraxdu mar walba waa ay isbedelaysaa, ilan wareeg buu ku jiraa, ayuu isbedelaysaa. Oo adiga halkaa ku arka sagaalkii meere ayaad ku aragtaa. Meeraha saddexaad ee dhulka waa meeraha saddexaad dhulku, midba fogaan ayuu u jiraa, mid walba dariiq loogu talagalay ayuu maraa. Waa sagaalkii meere oo ku meeraysanaya qoraxdii ku wareegaya. Waa sagaalkii meere oo ku wareegaya qoraxdii ku wareegaya. Adiga oo eegaya jaantuska sare, ma calaamadayn kartaa meeraha ugu dhow qoraxda? Dee ka ugu dhow qoraxda waynu arkaynaayo, waa kaa dhinaca qoraxda u soo xiga, waa kaa dhinaca qoraxda u soo xiga. Ma kala sheegi kartaa meeraha ugu weyn iyo ka ugu yar? Ma kala sheegi kartaa? Haye, inkasta oo ay meerayaashu ka tirsan yihiin hab qoraxeed isku mid ah, haddana waxaa u dhaxeeya faraq weyn. Ma ka fikiri kartaa qaar faraqyadan ka mid ah? Ha, xagga xajmiga way ku kala duwan yihiin, xagga fogaanta ay qoraxda u jiraan way ku kala duwan yihiin, xagga wareegga inta ay ku qaadato inuu qoraxda hal mar ku wareego way ku kala duwan yihiin, dayaxyada ay leeyihiin way kala duwan yihiin. Meerayaasha intooda badan waxa ay xidigayayaal ugu magac dareen ilaahyadii Giriigii iyo Roomaankii hore, sanamyadii ay caabudi jireen bay qaarkood ugu magac dareen. Waayey, dhammaan meerayaasha iyo walxaha kale ee ku wareegaya qoraxda waxaa marinadooda u gaarka ah, meerayaashooda marinadooda u gaarka ah isu haya xoog la yidhaahdo xoogga cufisjiidadka.
Xoogga cufisjiidadka ayaa isku hayadee. Qoraxdu waa walaxda ugu weyn ee ku dhex jirta habkan solar systemka loo yaqaano. Habkan solar systemka loo yaqaano, qoraxdu waa walaxda ugu weyn, waa walaxda ugu weyn ayaynu nidhi. Waaye qoraxeedkeenna sidaa awgeed waxa ay leedahay xoog cufisjiidad aada uga xoogan si ay meerayaasha ugu waaweyni uguna fog ay ugu haysato dee ay u soo jiidato. Meerayaasha caanka ah iyo fogaanaha ay qoraxda u jiraan. Waa yahay, halkan adiga waxaad ku aragtaa halkan waxaad ku aragtaa meerayaashii sagaalkii meere ayaa halkan lagu soo dhigay. Jaantuskan waxaa lagu soo dhigay dhexroorkoodu inta uu dhan yahay, fogaanta ugu jiro qoraxda ayaa iyadana lagu soo dhigay, laynoo shaxdan laynoogu muujiyey. Waxaa kaloo laynoogu muujiyey dherarka sanadkiisu inta uu yahay, dherarka maalintiisu inta uu yahay, heerka kulka ugu badan, heer kulka ugu badan uu gaadho dayax gacmeedka hadduu dayax gacmeed tegey iyadana. Waaye Mercury meeraha la yidhaahdo waa meeraha xagga cadceedda ugu soo xigee, dhexroorkiisu waxa weeye 4878, waa meero yar. Waaye waxaa la yidhi fogaanta uu jiro qoraxda 58 milyan oo kilomitir ayuu jira. Waaye dherarka maalintiisu, dherarka sanadkiisa haddaynu eegno waa 88 maalmood, waa 88 maalmood. Dherarka saacaddiisu, dherarka saacaddiisuna, dherarka maalintiisuna waxay noqonaysaa 59 saacadood ayay noqonaysaa. Waaye heerkulka ugu badan ee lagu arkay meerahaasi waa 450 digrii oo Celsius, waa heerkul aad u badantay. Dayax gacmeed muu tegin isaga. Meeraha Venus loo yaqaano dhexroorkiisu waa meeraha ay dhulka isku dhadhow yihiinba, waxa uu dhexroorkiisu dhan yahay 12,104. Dherarka sanadkiisu waa meeraha inoogu soo sanadka dhow, isaga iyo Maris baa inoogu sanad dhow, markaa waa 225 maalmood sanadkiisu. Xagga saacadihiisuna ay ka noqonayaan dherarka maalintiisu 243 ay ka noqonayaan saacadood. Waaye dhulkii baynu nimid oo meelaha saddexaad oo kanaynu ku noolnahay, dhexroorkiisu wuxuu noqonayaa 12,756. Fogaanta uu cadceedda u jiraa, fogaanta uu cadceedda u jiraana waxay noqonaysaa maxay? 150 milyan ayuu u jiraa. Dherarka sanadkiisu waa 365 iyo rubuc maalmood. Waaye maalintiisu waxay noqonaysaa 23 saacadood iyo 58 daqiiqo. Waaye heerkulkii ugu sarreeyey ee dunidan ama kownkeennan lagu arkaa waxaa weeye 58 digrii oo Celsius. Digriga heerkulkaa u sarreeya Meelaha la record gareeye halkaa gaadhay waxaa ka mid a magaalo ku taala Libiya oo kale oo 77kii uu heerkulkeedu gaadhay 58 degree oo Celsius. Ha, wuu tegey dee dayaxa gacmeed, waaba lagu nool yahay oo dhulku waa halkan aynu ku noolnayba dee. Meeraha loo yaqaano Mars, Mars isagoo dhexroorkiisu waxa weeye 6794. Fogaanta uu qoraxda u jiraana waxaa weeye 228 milyan. Waayahay, sanadkiisuna waxaa weeye 687 maalmood. Waa meeraha aynu iskugu sanadka dhownahay. Waxa uu maalintiisuna ay tahay 24 saacadood iyo 37 daqiiqo. Aad baynu xagga maalintiisana aynu isugu dhownahay. Waa meere isagoo aada u qabowo oo barafadhiyo heerkulkiisa waa meerayaasha qabow buu ku jira. Mar walba oo cadceedda meeruhu kasii fogaadaba wuu sii qabo, meeraha qabow buu noqonaya mar kasta uu qoraxda kasii fogaado. Markaa -30 degree Celsius wey, zero buu 30 ka hooseeya heerkulkiisa ugu sarreeya la arkay, waa baraf. Ha, wuu tegey dayax gacmeedna wuu tegey. Meeraha loo yaqaano Jupiter waa meeraha ugu weyne. Wuxuu dhexreerkiisu gaadhayaa 142,800 oo kilomitir buu dhexroorkiisu gaadhaya. Fogaanta uu jiro qoraxduna waxay gaadhaysaa 778 milyan ayay gaadhaysaa. Waayahay, halkiisa maalin wuxuu qaataa 59, 29.5, 29 saniya badh ayay maalintiisa keliya weeye, maalintiisa keliya weeye. Waaye waxaanu nidhi ha dhahin maalintiisu dee ma sanadkiisu wuxuu noqonayaa 29 sano iyo badh sano oo keenana ayuu noqonayaa dee. Waayo, halkiisa maalin dherarka maalintiisu waa 10 saac iyo 14 daqiiqo. Maalintiisu aad bay u gaaban tahay. Heerkulkiisa ugu badanee la arkay waxaa weeye -150 degree Celsius. Wuu tegey isagana, dayax gacmeedna wuu tegey. Meeraha Saturn loo yaqaano waa meeraha labaad ee ugu weyn, waa meeraha labaad ee ugu weyn weeye. Wuxuu dhexroorkiisu gaadhayaa 1,200, 120,200 oo kilomitir buu gaadhayaa. Wuxuu qoraxda u jiraa 4,427 milyan buu u jiraa. Waaye, kaa hore Jupiter dherarka maal sanadkiisu wuxuu ahaa 11.9 sano ayuu ahaa. Saturnna wuxuu noqonayaa 29.5 sano ayuu noqonayaa sanadkiisa dherarkiisu. Kaa hore Jupiter wuxuu noqonayey dherarka maalintiisu 9 saac iyo 60 daqiiqo oo 10 saacadoodun. Kan Saturnna wuxuu noqonayaa 10 saacadood iyo 14 daqiiqo. Heerkulka ugu sarreeyey ee uu heerkulkiisu gaadhayna waa -170 degree Celsius. Oo meere aada u qabow. Mar walba meeruhu kasii fogaado qoraxdaba heerkulkiisuna wuu qaboobaya, aad buu sii qaboobaya. Wuu tegey dayax gacmeedna wuu tegey. Meeraha Uranus loo yaqaano waxa uu Dhexroorkiisu dhan yahay 52,000 oo kilomitir. Waxa uu fogaanta uu qoraxda u jiraa waxaa weeye 2870. Dherarka sanadkiisu waa 84 sano. Dherarka maalintiisuna waa 17 saac iyo 24 daqiiqo. Temperaturekiisa ama heerkulkiisa ugu sarreeyey waa -200 degree Celsius. Dayax gacmeedna wuu tegey. Meeraha loo yaqaano Neptune waa meerayaasha ugu yaryare. Neptune waa dhexroorkiisa waa 48,400. Inta uu qoraxda u jiraana waa 4497 milyan. Dherarka sanadkiisuna waa 164.8 sano weeye. Dherarka maalintiisuna waa 18 saacadood. Waayahay, heerkulkii ugu sarreeyey ee uu yeeshaana waa -210 degree Celsius. Dayaxa gacmeedna wuu tegey. Meeraha loo yaqaano Pluto, oo ah meeraha ugu yar uguna fog qoraxda, ka ugu fog ee qoraxda fogaanshaha uu jiraa uu ugu fog yahay weeyaan Pluto, waxa uu dhexroorkiisu dhan yahay 3000 oo milyan. Waaye, fogaanta uu qoraxda u jiraana waa 5800. Dherarka sanadkiisuna 247.7 sano weeye. Dherarka maalintiisuna waa 6 maalmood iyo 9 saacadood. Waa 6 maalmood iyo 9 saacadood. Heerkulkiisii ugu sarreeyey ee uu yeeshaana waa -230 degree Celsius.
Halkan moos ku
-200 degree, -230 degree Celsius. Dayax gacmeedna wuu tegey. Markaa haddaba qorax madoobaad iyo dayax madoobaad maxaa keena? Okay, guud ahaan casharkeenna waxaynu ku soo barannay dhaqdhaqaaqyada dhulka mar uu ku wareegayo udubdhexaadkiisa oo ay ka dhalanayaan habeenka iyo maalintu, iyo mid uu ku wareegayo qoraxda oo ay ka dhalanayaan afarta xilli. Udubdhexaadkiisa inuu ku wareego waxay ku qaadataa 24 saacadood ama 23 saacadood iyo 58 daqiiqo. Inuu qoraxda ku wareegana waxay ku qaadataa 365 iyo rubuc maalmood. Guud ahaan waxaynu soo dhiganay sagaalka meere iyo qoraxda oo loo yaqaano solar system ama hab qoraxeed. Intaasuu casharkeenu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.